الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku joognay tarjamadii sheekhaynu kusoo guda jirnay. Waxaan ku joognay halka uu yidhi ama aan soo gaarnay sifaaddiisa iyo shamaaishiisa iyo fadaaishiisa oo fasalka 11aad ahayd. Waxaa markaas Allahu mustacaan aynu soo gaarnay imaamka fadaaishiisii. Fadaaishiisu marka waa mid aan la koobi karin, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay laba shay. Labadaa shay oo sacaadada iyo liibaantu ay ku xidhan tahay ayaa Ilaahay ku arsaaqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay sacaadatu dunya waalaakhira ama sacaadatu daarayn, laba shay oo ay ku xidhan tahay. Labadaa shayna waxa weeye alcilmu annaaficu waalcamalu asaalixu, cilmi naafica oo waxtaraya iyo camal saalixa. Sacaadatu dunyaana labadaas ayay ku xidhan tahay. Walidaalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahaa sacaadatu daarayni waxay ku jirtaa alcilmu annaaficu waalcamalu asaalix. Labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu daray imaamka raxmatullaahi calayhi. Imaamka raxmatullaahi calayhi sifaaddiisa khuluqa iyo dhaqanka ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, bal markaa makaarimul akhlaaq oo dhan u jamciyey, waxaan ku soo koobayaa 10 tilmaamood oo tilmaamihiisa ka mida insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Tilmaamahan sheegaynaana waa sifaatuhu alkhuluqiya weeye, waa sifaaddiisii iyo tilmaamihiisii xagga dhaqanka weeye. Waxaa markaas Allahu mustacaan aynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah cibaadatuhu. Bal isaga cibaadadiisii ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ku bilaabaynaa. Cibaadadiisu marka waxa weeye allatii saada biha wa rafacahu Allahu biha wa baaraka lahu fii cilmihi wa camalihi. Ilaahay miduu ku koryeelay weeye, Ilaahay cilmigiisa iyo camalkiisaba ugu barakeeyey. Wuxuuna ahaa imaam khushuuc badan oo ah caabid ah oo zaahida. Maxamed ibn Abi Xaatim baa wuxuu yidhi: duciya Maxamed bnu Ismaaciil ilaa bustaani bacdi asxaabihi, falamaa xadara salaatu duhri sallaa bilqowmi huma qaama litadawuci faataala alqiyaama, falamaa faraqa min salaatihi rafaca dayla qamiisihi faqaala libacdi man macahu: undur hal taraa taxta qamiisii shay-an, faidaa zumbuurun qad abarqahu lascuhu fii 16 aw 17 mowdican, waqad tawarrama min dalika jasaduhu, wa kaana aahaaru zumbuuri fii jasadihi daahira. Faqaala lahu bacduhum: kayfa lam takhruj min asalaati fii awali maa abraka? Faqaala: kuntu fii suuratin faaxbabtu an utimaha. Maxamed ibn Abi Xaatim imaamkaa la yidhaah waxa uu yidhi raxmatullaahi calayhi, Bukhaari baa waxaa loogu yeedhay beerihii asxaabtiisa markaa beer ka mida. Salaadii duhur baa gaadhay, dadkii isagaa tukiye beertaa joogay markaa salaadii. Kadibna wuu istaagay oo wuxuu u istaagay litadawuci iyo markaas waxa weeye inuu sunno tukado, maadaama waajibkii uu tukaday, sunno inuu tukado ayuu markaa u istaagay. Sunnihii markuu inuu tukado uu istaagay, taagnidii buu dheereeyey. Salaaddii markuu ka faaruqay ayuu maradii qamiiskiisu kor u qaaday oo waxa uu yidhi: bal qamiiskaygan markaas waxa weeyaan fiiri buu yidhi, hoostiisa wax ma ku aragtaa buu ku yidhi. Markaasaa waxaa dhacday bahashan la yidhaahay sumbuurta, waa sida xoonkoo kale, xoonkaasoo markaas waxa weeyaan qaniinay oo 16 meelood ama 17 meelood ka qaniinay, oo qaniyadiisii ay qaadaysay oo jirkiisiina uu wada bararay oo uu wada goostay xoonkaasi ayuu arkay. Marka waxa weeye dadkiiba waxay ku yidhaaheen.
Oo salaada maxaad uga bixi weyday markii ugu horraysuu kugu dhagay uu ku qaniinayba? Waxa uu yidhi, waayo dee sunnaha sunnuba ku jiray oo xataa uu goyn karaaba somaa, oo isagoo waxbaba ciladba ayna haysan oo xanuunba una haysanin buu ka bixi karaaba gebigiisaba. Markaa maxaad, waayo la goyn karaa, maxaad uga bixi weyday buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, suurad baan akhrinayayoo waxaan jeclaystay suuraddaa inaan dhammaystiro, suuraddaa inaan dhammaystiro ayaan jeclaystay. Dayib, qisadaasi Khadiib Albaqdaadi baa fii taariikhi Baqdaada soo guuriyey, mujalladka labaad, 322 safxada, dabcadii hore Daar Alqarbi. Maxamed ibnu Khaalid Almudawici ayaa wuxuu yidhi, waxaa noo warqabay Musabax ibnu Saciid, wuxuu yidhi: kaana Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari idaa kaana awala leylati min shahri Ramadaan yajtamicu ilayhi asxaabuhu fayusallii bihim fayaqra'u fii kulli ragcatin 20 aayatan, 20 aayatan, wakadalika ilaa an yakhtima alqur'aana, wakadalika yaqra'u fi saxari maa bayna alnisfi ila athuluthi min alqur'aani, fayakhtimu cinda asaxari fi kulli halaati layaali, wa kaana yakhtimu binnahaari kula yowmin khatmatan, wayakunu khatmuhu cinda aliftaari kula leylati. Waxa uu yidhi markaa, waa qiso kaloo ina tusinaysa cibaadadii imaamkee. Wuxuu yidhi, Musabax ibnu Saciid baa noo warqamay buu yidhi, ninkaa la yidhaha Maxamed ibnu Khaalid Almudawici. Wuxuuna yidhi, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wuxuu ahaa markii Ramadaan awalka habeenka ugu horeysa ay tahay, dadkaas maxaan idhahaa ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyuu kulmin jiray, isaga ayaa markaa tukinayay. Markuu waxa weeye Allahu mustacaan uu tukinayo, dee wuxuu akhrin jiray ragcad walba 20 aayadood ilaa uu qur-aanka ka khatimayo. Xilliga hiraabtii iyo suxuurtii agteedana wuxuu akhrin jiray qur-aanka ama thuluthoo saddex meeloodoo meel oo 10 jis ayuu xilliga suxuurta akhrinayay, ama 15 buuba akhrinayayba. Waxaa laga yaabaa markaa inuu dhammaystiro, waxa weeye Allahu mustacaan, saddexdii habeenba mar inuu xilligaa hiraabta uu dhammaystiro. Maalinkiina maalin walba qur-aanka uu khatimi jiray. Marka waxa weeye Allahu mustacaan, khatimkiisuna marka uu dee afurayo ee cadaadu ay dhacdo ayuu noqon jiray. Marka waxay ka dhigan tahay maalin walba haddii uu afuro, markaa waxay ka dhigan tahay hadduu khatimaan u jeedaa inuu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan dee 30kii maalmood uu khatimay, habeenkii intuu akhrinayeyna ay u dheer tahay. Oo haddaan idhaahna habeenkiina wuxuu akhrinayay thuluth oo 10 jis ah, maalinkiina uuba khatimaya haddaan nidhaahno, waxay ka dhigan tahay markaa waxa uu khatimay 40 jeer ayuu bisha Ramadaan qur-aanka khatimay bay ka dhigan tahay. Markaa qisadaasina waxay ku sugan tahay Taariikhu Dimashqa ee Ibnu Casaakir, dabcadii Daarulfikri, juska 52, safxada 79, waa tii 80ka jus lagu daabacay weeye. Markaas Allahu mustacaan calayhi tulaan, Alimaam Taajuddiin Assubki ayaa waxa uu yidhi: kaana Albukhaariyu yakhtimu alqur'aana kula yowmin nahaara wayaqra'u fi lleyli cinda asaxari thuluthan min alqur'aani, famajmuucu wirdihi alyowmi khatmatun wa thuluth. Wuxuu yidhi maalin kasta uu khatimi jiray, habeenkiina xilligaa suxuurta ayuu thuluth akhrin jiray, waa 10 juse. Marka laysku daro 24kii saac buuna dhammeeyey marna iyo mayna thuluth oo markaas waxa weeyaan saddex meelood oo meel ah, intaa ayuu markaas waxa weeyaan dhammaystiray. Allahu mustacaan calayhi tuflaan. Taajuddiin Subkina waa Dabaqaatu Shaaficiyati Alkubraa, dabcadii hore ee dabcatu Hajaro weeyaan. Inta badan dabacaadkaa horan wax ka soo guurinaya, maadaama kuwa loo badan yahay kuwa hore ay ahaayeen. Mujalladka markaas waxa weeyaan labaad, safxada 223, dabcadii hore dabcatu Hajara, Dabaqaatu Shaaficiyati Alkubraa. Imaamku markaa raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa mid qiyaamuleylka iyo salaatuleylka aada ugu dadaala. Wuxuu yidhi Maxamed ibn Abi Xaatim: kaana yusallii fii waqti saxari 13 rakcatan yuutiru minha biwaaxidati. Wuxuu ahaa buu yidhi markaas waxa weeye mid markaa ku dadaala oo xilligaa hiraabtii tukada 13 ragcadood oo miduu ku witrinayo. Waxaa soo guuriyey Nawawi Tahdiib Alasmaa walluqaat, Dabcada Daaru Kutub Alcilmiya kule waa dabca liidata, laakiin waa dabcaadkii hore kitaabka daabacay, kuwa ka dambeeyena way jiraan. Mujalladka koobaad safxada 75. Waayo dee markuu Shaafici dhameeyeyba isaguna markaas waxaa weeye Allahu mustacaan waa uu bilaabay markaas, Allahu mustacaan calayhi atuklaan, Bukhaari buu bilaabay. Imaamku raxmatullaahi calayhi waqad kaana raximahu llahu tacaala mutadabbiran bilqur'aani alkariimi kamaa wasafahu alimaamu Daarami. Wuxuu ahaa qur-aanka mid aada ugu tadabbura oo ka dhabeeyey qur-aanka uu fiirsigiisa iyo in markaas waxa weeyaan uu fiirsado, sida alimaamu Daarami raxmatullaahi calayhi uu tilmaamay. Wuxuu yidhi: Maxamedun absaru minii wa Muxamed ibnu Ismaaciil akyasu khalqi illaahi, inahu caqala can illaahi maa amara bihi wa nahaa canhu fii kitaabihi wa calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama. Idaa qara'a Muxamedun alqur'aana shaqala qalbuhu wa basaruhu wa samcuhu watafakara fii amhaalihi wa carafa xaraamahu min xalaalihi. Waxa uu yidhi markaa Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari horta isaga iga aqoon badan oo iga cilmi badan, waana akyasu khalqillaahi oo makhluuqaadka Ilaahay dadka kaugu caqliga badan weeyaan buu yidhi hadda waqtigan aan joogno. Waayo wuxuu fahmay buu yidhi Ilaahay waxa weeyaan awaamirtiisii iyo nawaahidiisii, wixii uu reebay iyo wixii uu amray buu fahmay ee kitaabkiisa uu ku amray kuna reebay. Iyo markaas waxa weeyaan sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carabkiisa marka uu akhriyo Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari qur-aanka, qalbigiisuna wuu mashquulaa, waxa weeye araggiisuna wuu mashquulaa, maqalkiisuna wuu mashquulaa, wuxuuna ka fikiraa qur-aanka amhaashiisa iyo markaas waxa weeye qaybihiisa markaa isku midkaa, sida awaamirtii iyo nawaahidii iyo xalaashii iyo xaaraamtii iyo markaas caqiidadii iyo tawxiidkii iyo qisaskii iyo arrimahaas. Qur-aanku wixii uu xarimay iyo wixii uu xalaaleeyeyna wuu kala gartay buu yidhi. Qisada hadalka alimaam Daarami waxa uu ku sugan yahay marka Xaafid ibn Xajar Casqalaani baa soo guuriyey Taqliiqu Tacliiqa, markaas waxaa weeye dabcadan ugu fiican ee markaa dib dambe ee dabca markaas Almaktab Alislaami, mujalladka shanaad, 410 safxada. Waayahay, Allahu mustacaan. Imaamku waxaynu ognahay, hore soo sheegnay inuu 15 jir isagoo ah xajiyey, 15 jir isagoo ah inuu xajiyey baynu markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan aynu soo marnay. Markaa dhowr jeer buu xajiyey markaa ciddata maraat. Alxaakim Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri, imaamka la yidhaha raxmatullaahi calayh, ayaa wuxuu yidhi, Alxaakim Cabdullahi Annaysaabuuri Maxamed bin Cabdillahi Albayic ayaa wuxuu yidhi: xadaanii Abu Camrin Ismaaciil xadaana Abu Cabdillaah Maxamed bn Caliy qaala samictu Maxamed bna Ismaaciil Albukhaariya yaquulu: aqamtu bilbasrati 5 siniina macii kutubii usanifu wa axuju kula sanatin wa arjicu min Makata ila Albasra. Wuxuu yidhi buu yidhi Alxaakim, wuxuu yidhi Abu Camr Ismaaciil ninkaa la yidhaha noo warramay, wuxuuna yidhi Abu Cabdillaah Maxamed bn Caliy baa noo warramo, waxa uu yidhi Bukhaari baan maqlay isaga oo leh Basro 5 sanaan joogay, shantaas sano een Basro joogay kutubtaydii baan haystay, cilmiga ayaan qorayay, sannad walbana xajku markuu gaadho waan xajinayay uun. Intaan marka ka lugeeyo Basra ayaanba ka tegayay, markaasaan haddana ku soo noqonaya lugtii ilaa Basra markaa. Qisadaasina waxa weeyaan alimaam Badrudiin Alcayni ayaa muqadamada kitaabkiisan markaas Cumdatulqaariga ayuu ku soo guuriyaa Badrudiin Alcayni, dabcadii hore ee Daaru Ixyaai Turaathi Alislaami, mujalladka koowaad safxada shanaad. Oo inta badan kuwan shuraaxduna dee muqadamo yarbay markaas waxa weeyaan u sameeyaan oo dee Allahu mustacaan ay markaa kitaabka iyo kaga hadlaan. Ayib, bal qodobka kale cibaadadiisa intaasaynu kaga tegaye, zuhdigiisa iyo xalaal miiradkiisii waa 10-ka qodob aan soo khulaasaynayo. Imaamku raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa zaahidan fi dunya taarikan can istimtaaciha, maca annahu kaana kahiira almaali muta'adiman bilaadaab alislaamiyati. Waxa uu ahaa imaamku raxmatullaahi calayhi mid zaahida, adduunka ku dhex zaahiday, adduunyada ku raaxaysigeedana ka tegay, isaga oo maalkiisu uu badnaaba. Waxaana markaas waxa weeyaan haddana uu ahaa muta'adib bilaadaab alislaamiya, mid ka edab dhigtay oo ka dhaqan dhigtay edabtii iyo akhlaaqdii islaamka. Alimaam Maxamed ibn Abi Xaatim in badan hadalkiisa ugu soo noqonaya waan soo guurinaynaa.
Waa nin markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, tarjamo ayuu lahaa markaas waxa weeyaan sheekha uu ka qoray, isla markaana waa nin markaas waxa weeye dee dadkaa sheekha wax ka qoray ee ugu badnaa buu ahaa. Wuxuu yidhi: kaana Abu Cabdillaahi rubama ya'tii calayhi annahaaru falaa ya'kulu fiihi raqaaqatan, inamaa kaana ya'kulu axyaana lawsatayni aw halaatan, wa kaana yajtanibu tawaabila alquduuri mithla alximsi wagayrihi. Waxau yidhi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, waxaa laga yaabaa buu yidhi maanta inuu markaas waxa weeye maanta oo dhan waxa weeye wax jilicsan oo macaan ba una cunin. Wuxuu cuni jiray buu yidhi markaa laba xaboo lowsi iyo ama saddex xaboo lowsi iyo waxa weeye khudaarta, waxa weeyaan khudaarta iyo waxyaalahan uu ka dheeraan jiray marar fara badan, sida markaa ximsida la yidhaahi iyo keyrkeed markaas, Allahu lmustacaan. Waxaa soo guuriyey hadalkan Maxamed ibnu Abi Xaatim, Dahabi baa soo guuriyey fii Siyar Aclaami Nubalaa'i, waxa weeyaan dabcadii dabcatu Mu'asasatu Risaala ee 25-ka mujalad lagu daabacay, mujaladka 12aad. Waana tan hadda PDF u badanba markaas. Tan hadda kuwan dambe waxay u badnaayeen, maxaan idhahaa, Allahu mustacaan, maxaan idhahaa marka Daarulxadiid iyo qoyowaase. Dabcatu Mu'asasat Risaala waa mujaladka 12aad, 400 iyo markaa 50 safxada. Waxa weeye, Allahu mustacaan, wa min kahrati infaaqi maalihi fi sadaqati fii talabi alcilm nafada maa cindahu xataa akala annabaata min alardi, kama rawaa dalika Ibnu Naasiruddiin Addimashqi. Isaga oo maal haysta ayaa haddana maalkaa in badan wuxuu ku bixinayay sadaqada iyo dalabulcilmiga, oo wixii ku soo galaba xagga kutubta ku iibsoo ku leexi. Inta ay kutubta hadda yihiinba way ka sii badanayaan marka dambe, dee waxa weeyaan way ka sii qaaliyoobayaan. Markaa dalabulcilmiga iyo markaas waxa weeyaan sida Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya Albaqdaadi uu yidhi, aabbahay wuxuu iga tegey buu yidhi alfa alfi dirhamin, kun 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 lagu dhuftay oo dirham, oo markaa 1 milyan oo dirham ah ayuu iga tegay oo dhammaan waxaan ku bixiyey buu yidhi fii talabi alxadiid. See u dhan tahay markaa? Adiguna waxaad rabtaa markaas waxaa weeyaan inaad kitaabkaad soo caariyeystaad rabtaa, markaad meelaha wareegtaad doonaysaa. Marka wax alla wuxuu hayay baa dhammaaday si u bixinayay, wixii soo galaba dee halkaas kusii bixinaya. Markaa kutubtana waa la urursadaa. Intaa waan waxaa weeyaan hadda tarjamadan aan ururiyey kuma qoree, waa la urursadaayo. Haddaadan hadda haleelaynin inaad akhrido, maraad haleelaysaa jirta. Haddaadan kitaabka hadda u baahnayna, maraad u baahan doontaa jirta. Khadiib Albaqdaadi hadalkiisii weeye: wahal jaamicu lkutubi ilaa ka jaamici dahabi waalfidati. Khadiib Albaqdaadi hadalkana isaga un baale, haddaadan hadda haleelaynin, xilli aad haleelaysaa jirta. Hadda haddaadan nashaad u haynin, maraad u hayni baa jirta. Iska ururso. Bal ninka waxaad hadda tijaabisay Fatxulbaariga iska sii iibsaday waa hore ee 3000 iska sii siistay iyo 2500 waayuu taagnaa iyo 1500 waaguu taagnaa iska sii iibsaday, yaa iyo ninka maanta jooga ka warrama, soo kaafiya kala dhihin maaha. Marka mar kasta oo waxaa fursada hesho iska iibso, iska qaado. Marka ilaa uu Imaamu Albukhaari uu cunay caleenta ilaa uu cunay ayaa soo naqliyay arrintaa. Ibnu Naasiruddiin Addimashqi ayaa soo naqliyay kitaab uu leeyahay la yidhaahdo Tuxfatu Alikhbaari bitarjamati Albukhaari, waa dabcada Daaru Lbashaa'ir Alislaamiya, juska koowaad, mujalladka koowaad, 204 ilaa 215. Waayo, Allahu mustacaan, aadaabtiisa waxaa ka mid ahaa imaamkan maa rawaahu Maxamed ibnu Mansuur. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Mansuur, bal hadda halka aada u dhegaysa, hadda waa waxyaalay innagu aadaynu u dhayalsanno. Maxamed ibnu Mansuur baa wuxuu yidhi: kunnaa fii majlisi Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Ismaaciil, farafaca insaanu min lixyatii qadaatan fadaraxaha cala alardi. Qaala: fara'aytu Maxamed bna Ismaaciila yanduru ilayha wa ila annaasi, falamaa caqala annaasu ra'aytuhu, falamaa gafala annaasu ra'aytuhu madda yadahu farafaca alqadaata min alardi faadkhalaha fii kumihi, falamaa kharaja min almasjidi ra'aytuhu akhrajaha fadraxaha cala alardi.
Wuxuu yidhi majliskii waxaan fadhinay Abi Cabdillah Maxamed Ismaaciil Albukhaari, nin ardaydii meesha fadhidaa garhkiisa wasaq ka tuuray buu yidhi, wasaqdeedoo garhkiisa haltaa meel busaa iskaga tuuray buu yidhi. Sheekhii oo Maxamed bin Ismaaciil Albukhaariya ayaa dadkii uu marsaa u eegaa, marna qashinkii yaraabuu eegaa buu yidhi. Wuxuu rabaa sheekhu inuu qaado horta qashinka, laakiin dadku ayna arag buu rabaa. Markii waxoogaa dadku ay ka idha halmaameen laga sii yarjeestay iyuu aayar soo qaaday, jeebkuu iska gashaday. Xadiidkii iyo majliskii markuu dhammeeyey ayuu masaajidkii ka baxay, bannaankaas ku tuuray. Innagana waxaa laga yaabaa sheekha masaajidka soo gala isagoo kabihiisa warfinaya inuu soo galo saa uu tuuraa laga yaabaayo, masaajidka qayb dhanba wasakheeyaa suuragal. Marka waa aadaabtii imaamka raxmatullaahi calayh. Koley taariikhu Dimashqna way ku sugan tahay, laakiin haddaanu taariikhu Dimashqa kama soo naqlin qisada, waxaan ka soo naqliyey mukhtasarkeeda, Mukhtasaru Taariikhi Dimashqa lilimaam Ibnu Manduur Alansaari, dabcada Daarulfikri, mujaladka 22aad. Waa mukhtasar hadda isagoo 22 mujalad dhaafayna, safxada 27, waana mukhtasar, waayo mudawalkaa 80 iyo zaa'ida jus ah. Waaya qodobka saddexaad aan u gudbayo waa waracuhu, xalaal miiradkiisii. Wuxuu ahaa imaamku, waana meelaha laysku dhaafay, cibaadadana in la dhuuxo waa laga maarmaan, cilmiguna hadduuna cibaado ku dhaxaysiinin waa ciqaab. Waxa uu imaamku raxmatullaahi calayha warican fii gaayati alwarci waalcifati, fainahu kaana cafiifa allisaani. Wuxuu ahaa mid carabkiisu xataa u dhowrsoon yahay. Imaamka imaamu aljarxi waaltacdiila ee calankii xataa aljarxi waaltacdiil wada ee calankaa hayey ee baabkaa calanka u hayey, haddana cafiifu lisaan buu ahaa. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi Bukhaari isagoo iska warramaya: maqtabtu axadan qadu, weligii qof maana xaman buu yidhi, mundu calimtu ana alghiibata taduru ahlaha, intaan ogaaday buu yidhi inay xantu qofka ay dhibayso. Waxa weeye taariikhu lislaam Dahabi baa wuxuu ku soo guuriyey fii taariikhi alislaam wa wafiyaati almashaahiiri waalaclaam, dabcadii hore ee Daaru algarbi alislaami, mujalladka lixaad, markaas waxaa weeye 140 safxada. Waxaa kaluu yidhi: arjuu an alqa allaaha wa ana maqtabtu axadan, ilaahayna la kulmaa rajaynaya anoo cidna xaman. Dahabi baa marka tacliiqiye hadalkiisa. Muxuu yidhi Dahabi? Sadaqa raximahu allahu tacaala, waman nadara fii kalaamihi fi ljarxi waaltacdiili calima waracahu. Wuxuu yidhi markaas run buu sheegay oo qofka hadalka alimaamu Albukhaari u fiirsada cilmi aljarxi waaltacdiil xalaalmiradkiisa ogaanayaa buu. Wuxuu ahaa mutacafif can xuquuqi innaas. Walidaalika muxuu ka cabiraa markuu nin hadda sheegayo oo kale, sakatuu markaas rawaa canhu nnaasu iyo fiihi nadaru iyo waxyaalahaasuu cabiraa. Waxaa laga yaabaa ninkani munkarulxadiifa inuu yahay, laakiin cibaaradu ilaalinaya. Muxuu ilaalinayaa? Cibaarada. Innagana hadda midaan jiscamo xifdisanayn baa doonaya inuu waxna jarxiyo waxna tacdiiliyu yidhahdo hebel miyaha waa daalun mudillu, hebel isaga ka war mubtadic weeye, hebel ka war isagu Ilaahay uu ka gaaloobayba. Nin baa saa doona. Markaas waxaa laga yaabaa ninkaa haddaad weydiiso war bal gaalnimadan iyo hawshana ku horraysaa inoo dambaysee, shuruudda salaada bal sheeg haddaad tidhaahdo, inuu yidhaahdo masafiini aan soo qaatay u kaadi. Marka oodo kale oo una qaadi karayna wuu markaa xambaaranayaa. Marka waxaad qaadi karaysaa la qaadaa, waxaad qaadi karaysaa ayaa la qaadaa. Waayahay, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Imaamka raxmatullaahi calayhi markaas waxa weeye waxaa ka mida bal waraciisii iyo xalaalmiradkiisii qiso aan kolley haddaan akhriyo dee waqti baa inaga dhacaya, waan yar dul marayaa insha Allahu tacaala. Xuquuqda dadka aad buu iskaga ilaalin jiray. Wa min aqrabi maa naqaluu canhu, xuquuqdaa dadka markuu iska ilaalinayey waxyaalaha ugu qariibsanay soo naqliyeen waxaa ka mida Maxamed bin Abi Xaatim baa wuxuu yidhi maalin baa waxaan fuulnay buu yidhi xaggaa iyo bannaanka ayaanu gaadiid fuulnay oo markaas waxaa weeyaan si aan dee rami iyo toog iyo waxaa loo sameeyo annagoo firabra ku sugan. Leebkii Abu Cabdillaahi Albukhaari marka leebabii waxbay ganganayeen ayaa wuxuu ku dhacay buu yidhi Oo markaas waxaa weeye Allahu mustacaan, wuxuu yidhi marka halkaasaan tagnay, derbi xaggii ayaanu markaas waxaa weeye u baxnay oo markaas waxaa weeye meel kalena ku beegnaa. Kadib waxaanu gudagalnay inaanu ganayna markaa leebkii Abu Cabdillaahi. Markaas waxaa weeye Allahu mustacaan Albukhaari leebkiisibaa wuxuu ku dhacay buu yidhi markaas waxaa weeye Allahu mustacaan bariishkii webigii markaa waarida dushiisa ahaa tiirkiisiibuu ku dhacay. Tiirkii waa geed buu ahaa, geedkii baa yaro dilaacay. Abu Cabdillaah markuu arrintaa arkay daabadiisii buu ka degay, leebkiina markaas waxaa weeyaan wuu soo saaray. Muxuu ka soo saaray? Geedkii. Ileen geedkan tiirka ee taagan ayuu leebkii ku galay. Leebkuna inta hore wuxuu ku wataa dee bir buu ku wataa. Leebkii marka geedkii buu galay, wuu ka degay marka faraskiisii. Kadibna muxuu sameeyey? Leebkii buu ka soo fujiyey geedkii. Markaa sidaa markuu sameeyey ayaa waxaa dhacday markaas Allahu mustacaan, waxaa dhacday markaa leebkii ramyigii iska daayey. Markaa ina celiya buu yidhi. Waa noqonnay buu yidhi oo gurigii baanu ku noqonnay. Wuxuu yidhi Abu Jacfarow, ninkii buu la hadlayaa la socday, dan baan kaale ahaye ma ii gudi? Wuxuu yidhi amruka daaca buu yidhi, wax alla waxaad amarta waan yeelayaa. Wuxuu yidhi waa xaaje hadda aada muhiim u ah, isagoo weliba murug ay ka muuqato. Waxaan ku yidhi buu yidhi inamadiya aynu ugu kaalmayna bal wixii markaas waxa weeyaan Abu Jacfar loo diraye, xaajadu waa maxay baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas ma ii damaanad qaadaysa inaad gudayso? Wuxuu yidhi haa, cala alra'si waalcayn. Waxaa ila habboon buu yidhi ninkii biriishkan lahaa geedka meesha taagan lahaa inaynu u tagno oo ku tidhaahdo innaa qad akhlalnaa bilwatidi fa nuxibu an ta'dana lanaa fii iqaamati badali. Warniyow geedkii meeshan kuu taagnaa waan dhaawacnay oo leebkaasaa nagaga dhacay, noo inaan intaanu kaa ka saarno ku ka fiican inaanu kuugu bedelno oo kuu istaajino, noo idan. Markaas waxa weeye Allahu mustacaan, bal noo idan buu markaasu ku yidhi. Deetana ama markaa uu ta'khuda thamanahu, ama lacagta qaado oo arshu naqsiga aan ku siina intaa dhaawaca, wa tajcalnaa fii xillin mima kaana mina, wixii naga dhacayna naga cafido noo xalaalayso. Deetana markaas waxa weeye saaxibulqandarati wuxuu ahaa nin la odhan jiray Xumayd ibnu Alakhdar Alfirabri. Markaasaa wuxuu yidhi abliq abaa Cabdillaahi assalaama, Bukhaari horta salaam iga gaadhsii, waqul lahu anta fii xillin mima kaana minka, wa qaala jamiicu mulkii laka alfidaau. Waxa uu yidhi markaas waxaad ku tidhaahdaa war wax alla wixii kaa dhacay xaggayga horta xalaal baad ka tahay, mulkigayga dhammaanna furashuuba kuu yaho naftaadan ku furan lahaaba. Wain qultu nafsii an akuuna qad kadabtu hayra annii lam akun uxibu an taxtashimunii fii watidin aw fii mulkii, wax anigu aan mulkisanaya ama inaad markaas waxa weeye igu ixtiraamto geedkaa yar iyo dhakowgaa yarna, anigu markaas waxa weeye arrintaa ma jecli buu yidhi. Markaa waan gaadhsiiyey buu yidhi arrintii. Fatahallala wajhu wastanaara wa adhara suruuran, deetana wejigiisii baa iftiimay Bukhaari, farxad buu muujiyey. Wa qara'a fii dalika alyowm cala alghurabaa'i naxwa min 500 xadiisin, dadkii ghurabada ahaa ee isku yimid meelaha ka kala yimidna taqriiban 500 oo xadiid buu ku dul akhriyey maalinkaa keliya. Wa tasadaqa bi300 dirhamin, 300 oo dirham baa uu sadaqaystay maalinkaa. Addoommo Ilaahay weeye waaye, Allahu mustacaan. Sida Aclaami Nubalaa bay qisadu ku sugan tahay, dabcada muasasatu Risaala ee sheegaya mujalladka 12aad 443 safxada. Bal karamkiisii iyo deeqsinimadiisiina aan wax ka idhaaho. Wuxuu ahaa imaamku kathiira alkarami waafir asadaqati. Karamkiisa waxaa ka mid ahaa Ibnu Naasirudiin raxmatullaahi caleyh qisada uu soo guuriyey. Wuxuu yidhi Bukhaari: kuntu astaqilu kula shahri 500 dirhamin, bil walba faa'iida ahaan waxay soo gelaysay buu yidhi 500 dirham. Fa anfaqtu kula dalika fii alab alcilmi, dhammaan waxaan ku bixiyey alab alcilmi. See u dhantaa marka lacagtu kolley ma dhigantee meel fiican laakiin ha kaaga baxo, meel hagaagsan waa kaaga baxo, laakiin ma dhiganto. Waxbaan odhanaya haddaad tira ku arag waayo, Allahu mustacaan, wax badan kuma odhanayaane laakiin meel fiican ku baxdo.
Waxay ku sugan tahay qisadaasina markaas Iclaam Nubala, dabcada muasasatu risaala, mujalladka 12aad, 449 safxada. Ikhlaaskiisa raxmatullaahi calayhi, kaana mukhlisan lilahi tabaaraka wa tacaala fii cilmihi wa camalihi wa fii cibaadaatihi. Welibana wuxuu jeclaa alkhufyata fi linfaaqi, inuu hoos wax bixiyo. Waxaa ka mida marbuu wuxuu ku degay, marbaa waxa dhacday nin dalabada ka mid ah, ardaydiisa macnaha nin ka mid ahaa, ayaa wuxuu u laacay kiish 300 oo dirham ay ku jirto. Hoos buu u dhiibay, wax arkaya ma jirin. Waayo, markaasaa ninkii wuxuu doonay inuu duceeyo, waa nin moogtahay suu joogay unba isagu arkay buu hoo farxaddii uu marka dee ducadii kor u qaadisay. Markaasuu ku yidhi markaas maxay Bukhaari irfuq u kaadi waliyar, dadkanu diidayaa inay maqlaan ducada. Hadhow markaad meelahaaga tagto hoos igu soo ducee, laakiin ummaddan hay maqashiin buu leeyahy. Adigana markaas waxaa weeyaan haddii aad markaas waxaa kuriyaal masaajidkaa ku darto labada subaxbaad maqaaxyaha kaga sheekeen kuriyaal baan halkaa ku daray ahligeed, ama markaas waxaa weeya Facebooka soo dhigo, waxaad dhihi masaajidkaa dhismihiisu u socda, anu kuriyaal baan ku darsaday, soo darsada. Waayahay, marka imaamku raxmatullaahi calayhi xadiidkiisii isku mashquuliyey kay laa yaclama annaasu bidalik, kay laa yaclama bidalika axadu, ninaan waxba bixin buu iska dhigo, xadiidkii isku mashquuliyey. Markuu 300 ee dirham buu hoos ugu dhiibay. Tuxfat likhbaari min tarjamati Albukhaari, Naasirudiin Dimashqi, mujalladka koobaad weeye, allahu mustacaan, 204 ilaa 215. Ikhlaaskiisa waxay la kutusinaya waxaa kamid ah Maxamed Abi Xaatim wuxuu yidhi: kaana yatasadaqu bilkathiiri, ya'khud biyadihi saaxibu alxaajati min ahli alxadiidi fayunaawiluhu maa bayna alcishriin ila 30 wa aqala wa akthara min gayri an yashcura bidalika axadun. Waxa uu yidhi Maxamed bin Abi Xaatim, wuxuu yidhi Bukhaari wuxuu sadaqaysan jiray xoolo fara badan oo nin dee ardaydii kamid ah ama asxaabulxadiidkii baa gacantiisa qabsana waxbu weydiisan buu yidhi. 20 dirham, 30 dirham ayuu iska siin buu yidhi, ama in ka yar ama in ka badan, cidina iyadoon ogaaninba, cidina iyadoon ogaanin. Waayo, hadda waxay ku socotaa waxsiintu in lagu yidhaaha markaas waxaa weeye musabaqadaha soo koobiyey. Hadda meelahay marayso way sii socotaa, dukumenti laga diyaariyaa la rabaa, la sii wada hawsha. Waxyaalaha calaa kathrati ikhlaasi ku tusinaya waxaa ka mid ah waxa uu ku bilaabay kitaabkiisan hadda aynu bilaabayno xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, oo maxay ah? Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Dee kitaabku weli maanan taxriirin haddii markaas waxaa weeye allahu mustacaan halkaa hadda camriin baa qoran oo halkii ba'da ayagii dhacday markaas waa dib baan ka sixi doonaa. Inama alacmaalu binniyaat. Kitaabkiisa xadiidka xaguu ku soo arooriyey? Wuxuu ku soo arooriyey 7 meelood oo kitaabkiisa ka mida, 7 meelood oo kitaabkiisa ka mida. Arqaamta haddaad doonaysa inaad ogaatana dee markaynu gaadhnana insha allahu tacala waan arki doonaa. Haddaad hadda inaad horay usii ogaato aad doonaysana, kitaabka markaa Lulu Marjaanka muqadamada hore Maxamed Faad Cabdulbaaqi ayuu macal arqaamta ku sheegaa xagga ugu horeysa. Imaamku raxmatullaahi caleyhi bilqodobka lixaad sabirkiisiibaan wax ka tilmaamaya. Imaamku raxmatullaahi caleyhi wuxuu ahaa min asbar innaasi cinda almixani washadaa'idi ayuu ahaa. Wuxuu ahaa markaas min asbar innaasi calaa dalabi alcilmi wa nashrihi bayna taalibiihi, wa min asbarihim aydan cala daacati, faqad sabara calaa maa waqaca baynahu wa bayna shaykhihi Duhl. Waa qisadii isaga iyo sheekhiisa dhexmartooda iman doontaa. Wa sabara calaa ikhraajihi min alwatani, wa sata'tii qisatu mixnatihi insha allahu tacala. Waxaa ka mida markaas waxaa weeye allahu mustacaan oo inoo soo hormaray iyadana sabirkiisa cibaadada uu ku sabrayey. Waxa weeye allahu mustacaan salaadda markuu ku jiray xoonkii cunayey adkaysiguu ku adkaysanayeen waxba laga dareeyin baa ka mid a. Waxay noo soo martay markaa inuu cilmiga ku sabray cinda shughlihi wa cinda firaaqihi wa cinda faqrihi wa cinda ghinaahi, fii axwaalihi kullihaa inuu ku sabray cilmiga. Ammaanadiisaan u gudbaya. Imaamku wuxuu kulmiyey jamaca bayna alamaanati alcilmiyati waalamaanati alcamaliya, amaanadii cilmiga iyo tii camalku kulmiyey fii tacaamulihi maca annaasi wa fii riwaayati alxadiidi, fainahu kaana laa yarwi ila bacda altaxqiiqi waltaxaquqi, inuu hubsado oo uu ka baaraandego mooyaane muna warin jirin.
Insaafkiisa ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala kusii socon waa yar koobayaa. Insaafkiisu raxmatullaahi calayhi iyo cadaaladiisuna cajiib bay ahayd. Masalan cibaaraadkiisa markaan aragna ragga markuu ka hadlayo, dee markaas waxaa weeye siduu markaa uga taxadirayo iyo siduu markaa uga fiirsanayo iyo waxa weeye waxay ku tusinaysaa insaafkiisa. Sidoo kale insaafkiisa waxaa ku tusinaysaa inuu markaas waxa weeye Allahu mustacaan haddana raggii laga yaabo markaas waxa weeyaan sheekhiisii iyo dee dadkii ay isku dhaceenba inuu ka wariyey axaadiida ayaa markaa ku tusinaysa. Insaafkiisa waxaa ku tusinaya bal dadka xuquuqdooda siduu iska ilaalinayay. Dahabi hadalkiisiina waynu soo marnay, laqad sadaqa raximah allahu tacaala waman nadara fii kalaamihi cala arijaali calima waracahu, waa kaynu soo marnay. Markaa dhammaan fii mucaamalaatiina wuxuu ku dadaalaya alinsaaf walcadla. Xishoodkiisa waxyaalaha gooni laha waxaa ka mid ah nin xishood badan ayuu ahaa, walidaalika uu dhowrsanaa. Wamaca daalika horeyna uma guursanin, 40 jir buu ku guursaday. Markaa nin dhowrsoonna wuu ahaa, laakiin anuu 40 jir dee ku guursaday ma dhahayo, halkaa ku dayday ma dhahaye, laakiin markaas waxaa weeye Allahu almustacaan 40 jir buu ku guursaday. Wuxuuna ahaa mutacafif buu ahaa, kaana yatarafacu can safsaafi alumuuri wayatlubu macaaliyaha wayatajanabu can alumuuri alghadiilati wa cama laa yanbagii. Umuuraha liiti iyo wixii aan habboonayn aad buu uga fogaan jiray, wixii arrimaha hanka sare iyo wixii wanaagsanna wuu ku dadaali jiray. Tawaaduciisa raxmatullaahi calayhi baan ku gabagabaynayaa 10-kaa qodob. Tawaaduciisa raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa shadiida tawaaduci, walidaalika acazahu Allahu tabaaraka wa tacaala warafacahu. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ciseeyey, korna Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Min tawaaducihi waxaa ka mid ah annahu kaana yaktumu canman fawqahu wa canman huwa milahu wa canman huwa duunahu xataa kataba kaiira min dalabatihi, wahada yadullu cala xataa kataba can kaiirin min dalabatihi, wahada yadullu calaa tawaaducihi. Imaamka tawaaduciisa waxaa ka mid ah kii ka weynaa, kii ka yaraa, kii leekaa, intaba cilmigiibuu ka qoray ilaa uu dalabadiisii in badan uu ka wariyey. Hore waa kaynu soo sheegnay shuyuukhdiisii markaan ka hadlayna. Sifaatan hadda tobankeen khulaaseeyey qaybo ka mid a Xaafid Ibn Xajar Casqalaani baa soo guuriyey. Wuxuu weeye Hadyusaariga safxada waa dabcadan Daarul Jawsiyan hayo Qaahiro, weliba tii Sacuudiga maahe. Markaas waxaa weeye Allahu mustacaan 656 ilaa 659. Inta kalena maraajicdooda waa anigii soo sheegay. Haddaba waxaan jeclahay inaan ku khatimo hadal Imaamu Nawawi uu leeyahay iyo hadal kaloo Maxamed bin Abi Xaatim uu leeyahay. Alimaamu Nawawi baa wuxuu yidhi: wamanaaqibuhu laa tustaqsaa, wahiya munqasimatun ilaa xifdin wa diraayatin waijtihaadin fi taxsiili wa riwaayatin wa nusukin wa ifaadatin wa waricin wa zahaadatin wa taxqiiqin wa itqaanin wa axwaalin wa karaamaatin. Wuxuu yidhi manaaqibtiisa iyo ammaantiisa waxa weeye Allahu almustacaan. Nawawi qofka yaqaano kutubtiisa iyo hadalkiisa hadduu dibaddaa ka maqlo uu garan karaa inuu hadalkii Nawawi yahay. Hadalkaas uu ka cibaaraad dugan yahay, uu ka cibaaro jilicsan yahay, uu ka hadal macaan yahay culimada kale. Waxay u qaybsantaa buu yidhi xifdi iyo diraayo, mutuuntiiu xifsanaa iyo diraayo uu markaa wixii aqoon iyo macrifo uu lahaa, dadaal uu xasilinta cilmiga ku dadaalay iyo riwaayo uu wariyey. Markaa waayo Allahu mustacaan, diraayadu waa matniga ayay ku tacalluqdaa, riwaayaduna sanadkay ku tacalluqdaa. Saasay u kala duwan yihin. Markaa xadiidku markaa cilmu riwaaya diraayo ka kooban yahay. Nusuk iyo ifaada waa cibaado iyo inuu cilmigii gudbiyo, xalaal midad iyo zuhdi, taxqiiq iyo itqaan, axwaal uu lahaayo oo cidlo lahayn iyo karaamaat, tahdiib alasmaa wallugaat ayuu ku yidhi hadalka. Maxamed bin Abi Xaatim ayaa wuxuu yidhi: uma kaana Maxamed bin Ismaaciil makhsuusan bialaati khasaa'isa. Wuxuu ahaa saddex arrimood mid dadka kala gooni ah, maca maa kaana fiihi min alkhisaal almaxmuudati, iyadoo arrimo kaloo wanaagsan oo fara badan uu leeyahay. Wuxuu yidhi saddexda hadda dhegaysa: kaana qaliilal kalaam, hadalkiisa u yaraa, wixii faa'iide iyo maslaxa mooyaane nin iska duryamo oo intuu meelaha maqaaxiyaha odayaasha iskala fadhiiso iska qayliyo ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin hadalkiisa uu yar yahay oo maslaxada uu ku hadlo, maslaxada uu ku hadlo. Walidaalika waxaa iga dardaarana majaalista aad fadhido Hadday tahay maqaaxi, hadday tahay masaajid, hadday tahay suuq, adi iyo caamada in laydin kala garto waa inaad lagaa gartaa, waa in lagaa gartaa. Laakiin haddii la idinkala garan waayo ka waran, oo markaas waxa weeye markaan suuqa aad tagto aad la bilowdo adiguna odayaashan isku haysan hebel baa laangaab iyo hebel baa laandheeraa isku haysan, haddaad adna la gar bilowdo kor wallahi waa runtiin ma tiraahdo, waa muruuca la'aan weeye, mushkilo weeye inteeda leeg. Waa sidaa. Haddaad cid la fadhiisanaysa ahlu cilmiga la fadhiiso, haddaad caamo la fadhiisanaysana waa inaad ama wax u faa'iideynaysa ama wax ka faa'iidaysanaysa, laakiin aadan ku dhex milmin. Kaana qaliil kalaam. Laba, wa kaana laa yatmacu fii maa cinda annaas, waxa dadka agtooda yaallana muna damci jira. Caamada heshiimaysi, muru'adaada iyo sharaftaada way dhici maalinka adduunyada dhex marto, yaanayna dhex marin. Keliya aduu waxbaad xambaarsan tahay waxaa kugu yimaadaan, laakiin haddaad markaas waxa weeyaan hawshaa isqabsatiin ama waxoodiiba aad damcdo, sheekh waxaad arki markaas waxay caamo shaxaa tagaya oo markaas waxa weeyaan ducada keen ku leh moogtahay, erayada naga lumay bay kamid tahay moogtahay. Ducada inagu waxbaynu ogeyn oo markaas waxa weeye allabari iyo Ilaahay allabari iyo hawl baynu isku ogeyn moogtahay. Ducada keen buu dhihi, waa shaxaad maada wixii waa laaluushba, ducada keenna waa lays oran. Marka waa mushkila inteeda le. Haddii imaamyadii masaajiddu salaadahan ay naga saaraan, hadhowna maxkamadda ay tagaan, dadkiina ay laaluush markaa ka qaataan, ay qoodiyada noo tallaabsada yidhahaan ka waran, waatayna haysata dee, mushkilayna haysata weeye. Waaye arrinta kale saddexaad wuxuu yidhi wa kaana laa yashtaqilu fii umuuri innaas, dadka arrimahooda kuma mashquuli jirin, arrimaha dadkana kuma mashquuli jirin markaa, oo dadka qaar yani xaasidnimana kuma mashquulinayn oo cidna ma xasaynin. Laba, kuma mashquulinaynin ceebahooda inuu dabagalgalo markaa, danihiisaas ku toosnaa. Bal shaqalahu markaas bal kaana shuqluhu fi lcilm. Bal fasalkan 12aad intaas waxa weeye fii qisati rubaaciyaatihi. Qisadan qisatu rubaaciyaatihi waa qiso cajiiba, fahiya qisatun raayicatun dakara fiiha maa yashiibu lahu alra'su min xuquuqi alxadiidi waalqiyaami bixuquuqihi. Waa qiso aada u xeel dheer oo markaas waxaa weeyaan madaxuu la cirqoobayo haddii xaqeeda hala oofiyo la yidhaahdo, oo xuquuqdii xadiidka uu ku sheegay, oo uu ku sheegay in xaqii loo istaago xadiidka. Alimaam Almizi baa qisada ku wariyey fii Tahdiib Alkamaal ayuu ku wariyey markaas, Allahu mustacaan. Raqamka waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Bisanadihi ilaa Abimudafar Muxamed ibni Axmed ibni Xaamid ibni Ibraahim ibn Fadli Albukhaari. Wuxuu yidhi markii la casilay Abulcabaas Alwaliid ibni Ibraahim ibnu Zayd Alhamdaani, qaadiguu ka ahaa magaalada Rayi, halkaasaa markaa laga casilay, ayaa ataa ilaa Bukhaara sanata 18 wa 300, 318kii buu halkaa yimi, litabdiidi mawaddatin kaanat baynahu wa bayna Abilfadli Maxamed bn Cubaydillaah Albalcami, si uu cusboonaysiiye kalkacayl ka dhexeeya, saaxiibtinimo ka dhexaysa isaga iyo ninka Abulcabaas Waliid ibn Ibraahim iyo Abulfadli Maxamed bn Cubaydillaahi Albalcami. Kadibna wuxuu yihi annagu nagu soo degay, faxamalanii mucallimii Abu Ibraahim, waxaa i xambaaray buu yidhi aabbahay Abu Ibraahim Isxaaq ibn Ibraahim Alkhutsari ayaa i xambaaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: as'aluka an tuxadita hada sabiya bima samicta min mashaa'ikhika raximahum ullah. Waxaan ku weydiinayaa wiilkan inaad uga warranto mashaa'ikhdaada wixii aad ka maqashay. Wuxuu yidhi markaa: maa lii samaacun? Faqaala: maa lii samaacun, war samaacba ma lihi buu yidhi. Maxaa dhacay baan ku yidhi? Wa anta faqiihun, adoo faqiihiya, famaa haada? Qaala wuxuu yihi: liannii lamaa balagtu mablaqa arijaali taaqat nafsii ilaa talabi alxadiidi wa macrifati alrijaali wa diraayati alakhbaari wa simaaciha, qasadtu Maxamed bna Ismaaciil Albukhaari bibukhaara saaxib ataariikhi walmanduur ilayhi fii macrifati alxadiidi, faaclamtuhu muraadii wasa'altuhu aliqbaal calaa dalik. Wuxuu yidhi waa ninka hadda waxaan ka hadlaynaa, Allahu mustacaan, waxaan ka hadlaynaa markaas waxa weeye ninka la yidhaaho markaas waxa weeyaan Ibraahim ibnu Isxaaq Alkhutari, maya, ninka la yidhaaho markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, Abulcabaas Alwaliid ibnu Ibraahim ibnu Zayd Alhamdaani. Waxa uu yidhi markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, ayaa dee ay kulmeen, kadibna wuxuu u geeyey wiilkan, kadibna Abulfadli Maxamed bin Cubaydillah Albalcami ayaa markaas waxa weeye ay dee uu ku degay. Wuxuu yidhi markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, iyahow markaa aan gaaray raggu xilliga ay yar koraan ay dee qaangaariya ay ku dhowaadaan, ayaa Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari baan u tegey, xadiidkii dalabkiisii baan u xiisay, iyo inaan aqoontii barto ragga, iyo diraayatul akhbaar, iyo inaan dhegayso. Maxamed bin Ismaaciil Albukhaarina Bukhaari ugu tegey oo saaxibu taariikha cilmigan xadiidkana isaga loola noqo. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa bunaya, laa tadkhul fii amrin ila bacda macrifati xuduudihi waalwuquufi calaa maqaadiirihi. Qaala faqultu lahu: carif lii xuduuda maa qasadtu lahu wa maqaadiira maa sa'altuka canhu. Qaala: iclam ana almuxaditha laa yasiiru muxadithan kaamilan fii xadiidihi ila bacda an yaktuba arbacan maca arbacin ka arbacin mithla arbacin fii arbacin cinda arbacin biarbacin calaa arbacin can arbacin liarbacin, wa kullu hadihi alrubaaciyaat laa tatimu ila biarbacin maca arbacin, faida tamat lahu kulluha haana calayhi arbacun wabtuliya biarbacin, faida sabra calaa dalika akramahu allahu tacaala fi dunya biarbacin waahaabahu fi alaakhirati biarbacin. Qaala faqultu lahu: fasir lii raximaka allahu maa dakarta min axwaali hadihi alrubaaciyaat can qalbin saafin bisharxin kaafin wa bayaanin shaafin dalaban liljri alwaafi. Waan sii wadayaa qisada ee Allahu mustacaan. Waxa uu yidhi markaas waxa weeye ogow inuuna noqonayn. Wuxuu yidhi buu yidhi markaa wiilkaygiiyo arrin ha galin ilaa xuduuddiisa iyo inaad maqaadiirtiisa ku dul istaagtood ogaato mooyaane. Waxaan ku yidhi buu yidhi bal ii qeex waxaan u soo qasdiyey xuduuddiisa iyo waxaan ku weydiiyey maqaadiirtiisa. Waxaad ogaataa buu yidhi ninka muxadidkaa muxadid dhammaystiran ma noqon karo xadiidkiisa ilaa inuu qoro mooyaane afar, afartaa afar uu la qoro, sida afarna uu qoro, afar oo kalena uu ka dhigo, afarna uu ku dhex qoro, afarna agtooda uu ku qoro, afarna uu ku qoro, afarna uu ku dul qoro, afarna uu ka qoro, afarna darteeda uu qoro. 10 baan maraynaa, la soco qaybood. 10-kaa qaybood afar markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan ayaan maraynaa hadda. Markaa waa yahay afartaasi ma dhammaystirmayaan. 10-kaa qaybood waan u jeedaa ma dhammaystirmayaane min afarta ah ilaa afar in la helo afar la socota mooyaane, afar afar la socota in la helo mooyaane. Markaa waa 12 markaas, Allahu mustacaan, 12 weeye. Markaa 40 iyo markaas waxaan maraynaa 8. Markaas markay rubaaciyaadkaasoo dhan ay u dhammaystirmaan 8 iyo 48-da ama 12-ka qaybood ee min afarta ah, waxa weeye Allahu mustacaan, afar baa ku fuuraanaya, afarna waa lagu imtixaamaya, waa 56. Haddii uu ku sabro markaa Ilaahay adduunka afar buu ku karaamay, afarna Ilaahay aakhiro ayuu ku abaalmaray, waa 64. Waa yahay waxaan ku idhi buu yidhi: fasir lii raximaka allahu maa dakarta min axwaali hadihi alrubaaciyaati can qalbin saafin bisharxin kaafin wa bayaanin shaafin dalaban liljri alwaafi. Qaala: nacam, ama alarbacatu alatii taxtaaju ila kitaabatiha hiya akhbaaru rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam wa sharaa'icuhu waasaxaabatu wa maqaadiiruhum والتابعين وأحوالهم وصائر العلماء وتواريخهم مع أسماء رجالها وكناهم وأمكنتهم وأزمنتهم، كالتحميد مع الخطب والدعاء مع الترسل والبسملة مع الصور والتكبير مع الصلوات، مثل المسندات والمرسلات والموقوفات والمقطوعات، في صغره وفي إدراكه وفي شبابه وفي كهولته، عند شغله وعند فراغه وعند فقره وعند غناه، بالجبال والبحار والبلدان والبراري، على الأحجار والأصواف والجلود والأكتاف، إلى الوقت الذي يمكنه نقلها إلى الأوراق عمن هو فوقه وعمن هو مثله وعمن هو دونه، وعن كتاب أبيه يتيقن أنه بخط أبيه دون غيره لوجه الله تعالى، طالبا لمرضاته والعمل بما وافق كتاب الله منها، ونشرها بين طالبيها ومحبيها، والتأليف في إحياء ذكره بعده. ثم لا تتم هذه الأشياء إلا بأربع التي هي من كسب العبد، أعني معرفة الكتابة واللغة والصرف والنحو، مع أربع هي من عطاء الله عز وجل، أعني الصحة والقدرة والحرص والحفظ. فإذا تمت له هذه الأشياء هان عليه أربع: الأهل والولد والمال والوطن. وابتلي بأربع: بشماتة الأعداء وملامة الأصدقاء وطعن الجهلاء وحسد العلماء. فإذا صبر على هذه المحن أكرمه الله تعالى في الدنيا بأربع: بعز القناعة وبهيبة النفس وبلذة العلم وبحيوة الأبد، وأثابه في الآخرة بأربع: بالشفاعة لمن أراد من إخوانه، وبذل العرش حيث لا ظل إلا ظله، وبسقي من أراد حوض نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وبجوار النبيين في أعلى عليين في الجنة. Waxa uu markaa uu tilmaamay xuquuqdii uu soo sheegay ayuu tilmaamay. Bal waqtiguna kolley waa uu taagan yahay markaas, Allahu mustacaan. 64taa qaybood qofku inuu la yimaado mooyaane xadiidka xuquuqdiisa ma oofi. Marka afarta Allahu mustacaanu calayhi tuklaan waxay noo xagga ugu horaysa markaa uu ku sugan ilaa bacda an yaktuba arbacan. Afarta markaa uu qorayo maxay tahay? Markaa afarta uu qorayo waxa weeyaan waa axaadiistii nabiga sala Allahu alay wasalam, sharaa'icdiisii, saxaabadii iyo maqaadiirtoodii, yacni markaa qadarkoodii. Afar baan haynaa. Waxa uu yidhi markaa maca arbacin, afar waa inuu la qoro. Markaa afarta lala qorayaa marka maxay? Waa taabiciintii iyo axwaashoodii iyo culimadii kale iyo tawaariikhdoodii ayaa lala qorayaa markaas, Allahu mustacaan. Waxa kaloo iyaduna markaas waxa weeyaan asmaa'u rijaal iyo kunaahum iyo amkinatuhum iyo asminatuhum baa lala qorayaayo maca arbacina, ka arbacin oo markaas waxa weeyaan afartaasa ka arbacin markaa taxmiiddii, xamdaladii, khutabkii oo ka taxmiidi maca alkhutabi waadducaa'i maca atarasuli walbasalati maca asuwari waltakbiiri maca asalawaat weeye iyaguna markaas, Allahu mustacaan. Oo markaas waxa weeyaan maca arbacin, ka arbacin oo mila arbacina, oo ka arbacin mila arbacin. Ka arbacin waa taxmiidda iyo ducada iyo basmalada iyo takbiirta. Mila arbacintuna waa alkhutab, altarasul iyo khushuucdii iyo tartiibtii iyo markaas waxa weeye atakbiir, waxaan u jeedaa Allahu mustacaan, iyo assuwar iyo alsalawaat, suuradihii markaa qur-aanka iyo waxa weye salligii nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxau yidhi markaas waxaa weeye Allahu mustacaan maca ka arbacin mila arbacin fii arbacin. Afar waa in markaas waxa weeyaan lagu qoro. Afarta la qorayaa marka waa markuu qofku, Allahu mustacaan, waa dee uu yar yahay, Allahu mustacaan, musnadaadii horta mursalaadkii, mawquufaadkii, maqduucaadkii waa mila arbacin. Fii sigarihi wa fii idraakihi wa fii shabaabihi wa fii kuhuulatihi waa fii arbacinta. Cinda arbacina waa cinda shuglihi wa cinda firaaqihi wa cinda faqrihi wa cinda ghinaahu weeyaan. Biarbacina waa biljibaali, buuraha inuu ku qoro, albuldaan waxa weeyaan iyo magaalooyinka markuu tago, albaraari iyo bad iyo barkiba iyo gee waxa wey taabaynu markaa dee hadduu xilli kasta iyo fursad kasta u heli karo. Calaa arbacin Dhagaxaanta inuu ku dul qoro, dee hadda waraaqan haysanaa markaa ma jirin, geedaha inuu ku dul qoro, harkaha inuu ku dul qoro, waxyaalahaasoo dhan markaa sidaas inuu sameeyo. Allahu almustacaanu calayhi tuqlaan oo markaas waxa weye calaa arbacina, can arbacin liarbacin. Can arbacin waxa weeye cidda ka sarraysa cilmiga, cidda ka hooseysa, cidda la siman, iyo can kitaabi abiihi yatayaqanu annahu bikhadi abiihi. Aabihi waayo marka waa sheekhiisa qofka, taasuu ka wadaa markaa. Abku waa kaas, waa abkii cilmiga. Marka waxa weeye allahu lmustacaan liarbacin, afar waa inuu qoro. Afartaas waxa weeye Ilaahay dartii waa inuu qoro, oo markaas waxa weeye yahay markaas allahu mustacaan Ilahay dartii, ridaha Ilahay waa inuu doonayo, waa inuu doonayo markaas waxa weeye ku camalfalo kitaabka iyo sunnada wixii waafaqa, iyo inuu faafiyo cilmigii. Wallahu aclam. Waan sii dhammaystir doonaa waqtiga laakiin gaari.